Wallahi khasaare wuu jiray labada dhinacba, laakiin khasaaruhu aad buu u yaraa. Marka laga hadlayo khasaaraha dhimashada ah, aad buu u yaraa, waayo markay dagaalka qaadeen ee arrintu dhacday, dagaalka la bilaabayba, waxay noqotay dee awooddii iyo xooggii in laga awood badnaado. Moogta khasaaruhu wuxuu ku bataa cidda xooggale baa wax samaysata. Ciidanka marka awaamirta la siiyey waxay ahayd inaan qof Soomaali oo ciidana la dhaawac tirin, kii la qabtana la xanaaneeyo, tartiibna dadka loo ururiyo, inta khasaaraha la yareyn kara la yareeyo. Taa marka waxaan leeyahay khasaaruhu siduu dagaalku u dhacaya khasaaruhu aad bay u kala duwanaa, aad buu u yaraa khasaaruhu. Waxaana sabab u ahaa cidda dagaalka gacanta sarreysay lahayd baa ilaalinaysay inaan khasaaruhu badan.
Waxaa meesha isku dagaalay laba ciidan, ciidan Jubbaland, laba ciidan oo ciidamo Soomaaliyeed ayaa meeshaas isku dagaalay oo isu gacan qaaday. Inkastoo khasaaraha aad leedahay waa uu yaray, laakiin taa xanuunka ay kugu haysa noogu waran iyo sidee habeenka ugu saaxataa?
Aad bay ii dhibaysay ciidankii halka cadow lahaa, ciidankii Soomaaliyeed ee maanta meel walba lagu soo tababaray, Turki lagu soo tababaray, ee Gorgor iyo Haramcad iyo hebel iyo hebel iyo lahaa, in intii lasoo qaado lagu burburiyo ciidan Soomaaliyeed oo dagaal ku galayna aad bay ila oo waxaan dareemayo. Waxaa iga sii xanuun badnaa ciidan aada u tiro badan oo maximum 1310 gaadhay oo Soomaali ah inay inta xuduudka gacanta gudbeen ay gacanta kor u taageen oo yidhaahdeen, iyagoo hubkii dowladda iyo saanadoodii wata, ay qaxootinimo iyo Kenya isu dhiibaan ay tagaan. Aad bay ii dhibaysay taasaa. Markaa waxay ahayd wax aada looga xumaado sharafta iyo kan, laakiin wiilashu aadna ma lahayn. Annaguna waxaan isku daynay wiilashaas inaan ka dhaawacmay, waan dhaawaca waan soo qaadnay oo labada dhaawac ma anaan kala reebin. Isbitaalka Kismaayo la keenay, wixii referral u baahday in la gudbiyana Xamar baanu sii qaaday. Meydadka dhintay hal meel baa lagu wada aasayay, lama kala saaray. Bixitaanka iyo ciidankaas dhibkaa ku gaadhayna dee dhibaatana danqaysay ahayd. Waxayna ahayd midda keentay maalintii dagaalku dhacay, maalintii ku xigtayba inaan diyaarado intaan garoonka diyaarado joogo lama aqbalaynin, aan ku idhaha ilaa wa ilaa maamulku kiradoodana uu siiyo oo la yidhaha dadkaa soo qaado. 6 saacadoodna garoonka lagu haysto, Xamar ay lahaayeen lama aqbali karo iyo ciidankaasi diyaaradahaas Kaambooni ma aadi karin, lama soo waxayn karay. Way noqotay inaan soo qaadno wiilashii annagoo si walba loo xanaaneyn karay aanu xanaaneynin, oy dareemayeen iyagoo ooyo dareemaya in lasoo khaldayo guryahoodii khalad lagaga soo qaaday, oonan filaya inaan meel dambe loo diri doono wiilashii meesha aanu ka soo qaadnay. Sidii baanu kusoo diray oo aan ku waxaynay wiilashaas. Markaa xanuun bay nagu ahayd, boog bay nagu ahayd, wayna dhibaysay, laakiin iyagu eedda ma lahayn.
Ciidamadaasi in ay Kenya isu dhiibaan yaa lahaa amarkaasi, yaa bixiyay ay kula tahay?
Amarka waxaa bixiyey qoladii soo dirsatay, iyagoo arkay treatmentiga la siinayo iyo inaan la leyn qaabka loo siinayo. Xataa waxay isku dayayeen inay kuwa annaga isugaa soo dhiibay inay yidhahaan hadalaayo, xataa caqliyadda way ku fakarayeen, sababtoo mayna adigaa ka hadlaya mooti askarigan Soomaaliyeed ee gacanta taagaya iyo sharaf darrida ku dhacaysa. Kuwan sharaf dowladnimo kama laha. Shirkadda kambanigani ma ka sugaysid sharaf iyo dowladnimo iyo wax la ilaalinayo, karaamo Soomaalinimo waxay ilaalinayaan ma jirto. Iyagaa sababta iska laha inay intii lagu ururiyo hal mar raashin soor ugaali la siinayo maalintii, doonyo lagu qaado, laamo la geeyo, haddana diyaarad intay dhib ku dhacaysay. Kuwa annaga nala joogna waad aragtay inta saan usoo gudbinay, saan immediately ugu qaadnay. Markii dambe iyagaa wada kuwii xagga jiraa soo qaylay, xataa inay soo noqdaan waa loo diiday. Okay.
Waxaad xiriir la sameynayseen inta dhalinyaradan aad hayseen, ciidamadan xoogga aad gacanta ku hayseen maamulka dowladda dhexe. Yaa arrintaasi gacanta ku hay, feelkaasi dowladda dhexe?
Wallaahi fayl, cid fayl gacanta ku haysa nagalamana dhexayninba. Kambaniga nin baa u weyn dee, ninkan baa la weydiinay, Xasan Sheekh baa la weydiinay, isagaa faylka mas-uulka ah.
Waan gartay. Sideed ula dhaqanteen ciidamadii gacanta lagu dhigay ee maxaabiista ahaa?
Waan gudbinay, waan qaadnay. Horta maxaabiis maanaan marna odhan. Wiilasha iyo wiilasha kale waa isla noolaayeen si sharaf leh. Kii dhar aan qabin dhar baa loo gaday, waa la qaaday, diyaaradaan u kiraynay, dowladda stateka bixiyey, waa la qaaday, saasaa lagu celiyey waka.
Maxaa dhaawac ahaa oo aad Kismaayo keenteen?
Dhaawac badan baa la keenay, Xamar baana loo, qaar baa diiday xataa marka Xamar la keenay oo yidhi ma aadayno annagu, Kismaayo la keen, Xamar ma aadayno, halkan aan joogayno.
Waan gartay. Waan gartay.
Waka dhaawaca isbitaalka hala lagu daweeyo, ma noqonayno, ma aadayno.
Waan gartay.
Waka.
Waxaa loogu sheegaya malaha Jarmal baan ku duulaynaa marka hore, Naazigii iyo waxay ka dhigeen ma aqaan. Waka.
Haddii aan sii joogna ciidamada, waxaa tahay oday Soomaaliyeed, nin amni baa tahay sidaad dhowr jeer sheegtay. In ciidamadaasi ay Kenya isu dhiibaan, dhaawac intee la eg ayay u keentay qarannimada Soomaaliya?
Aad bay u foolxun tahay. Waa wax aada u dhib badan, waa wax dhib badan, waa dhaawac aada u foolxun, waa wax shaksiga Soomaaliga ee damiir kale uu dhibsanayo. Waka.
Yaa qaadaya? Ma ra'iisul wasaaraha yaa qaadaya, madaxweynaha mise taliyaha ciidamada lugta mise sirdoonka? Yaad u saarin lahayd eedaasi?
Hadday damiir leeyihiin, iyagaa iskala saari lahaa oo cid mas-uuliyadda siin lahaa. Ilaa hadda inay iyagu cid la saari waaye eedda intaa leegahay dhacday, macnihii waxa weye waa waxaan ku wada qanacsannahay, soo maha? Marka qoladan ma ka sugayo in la yidhaaha war kiiskan damage horta inay wax dhaceenba lama aha. Adaa ka adigan hadda suxufigaa dhibsanaya wiilka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee gacanta taagaya dhibaatada ku dhacday. Iyagu that doesn't care, wax waddan kama laha. Okay. Wax dan oo kale.
Soomaaliya ciidamo ayaa loo tababaraa, hay'ado shisheeye iyo dowlado shisheeye ayaa ciidamada tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka qayb qaata. Marka ay arkeen sawirkaasi ka soo baxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee noocaasi u dhacay, fariin noocee ayay dirtay?
Fariinta dirtay waxay tahay Soomaaliya in aan horta hal ciladoo lagu degdegay baa jirta. Hadda cunaqabataynta hubka waa la qaaday, soo maha? Dowladdii lagu aamini lahaa miyay gacanteeda gelaysaa? Awe hadda waxaan cunaqabataynta hub baa la qaaday, hubka la keenaya xagee gacanteeda ku dhacaa, xaggee buu aadaa? Hadda buuraleydii ugu khatarta badnaa Soomaaliya ee Galgala iyo ka jiray meesha ahayd Puntland, Calmis iyo dagaal baa ka socda. Hubka maalin walba sawirkiisa la qaado, wax loo diray ma aragtay? Kuwan annagu aan sheegayna sooma ciidan wax loo soo diraya miyaa jira? Hubka la bixinayo anu dee ma garanayo sababta loo sii wadi karayo. Dowladaha hadda ciidankan tababaraya, qalabaynaya, waxaynayana dee way arkaan inaan wax maanta waxaa kaaga filan wax hadda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo ka socda yaa wax kaaga filan. Askariga Soomaaliya xataa moral ku dagaalama mahay. Marka taasi waa waxaan is leeyahay dowladaha ciidanka soo tababaraya soo dirayey iyaguna inay dib u arkaan. Waanu sheegnay message-ka hore lagu gudbin.
Waxaa jirtay ciidamadii aad gacanta ku dhigteen ee ka tirsanaa xoogga dalka Soomaalida hub ayay wateen. Waxaad sheegtay hadda dhaawac inuu badnaa. Dhaawacii aad Muqdisho u dirteen hubkoodii waad kala harteen. Maxaad u qaadateen go'aankaasi?
Wallahi kii kale ay Kenya la galeen ba weli xagga ku yaalla annaga, laakiin kaanagiiba way qaadeen, soo maaha? Ciidan dhoqolaalaho annaga ah bay hubkii ka qaateen, oo hubkii annaga ciidankii noo joogay dhowr boqol oo askari baa joogtay, hubkii intay ka qaateen bay qaadeenoo wiil taliyo horina intuu qaaday buu garaada u xidhxidhayo, layidhi waa xaggaa laydin geenaya, waxbaa laydinku samaynaya, oo kuwii meesha maamulka meesha ciidankii difaacaba sii jiray ah oo weliba si xun loola dhaqmay. Marka taas ma ahayn, waa hubku ay wateen hub qoladan hadda Gorgor hub gaaray wateen, Haramcad hub bay wateen. Waa yani hub dowladihii ay bixinaya aan is leeyahay kuma faraxsana see wax u dhaceen baa meesha.
Waxaa jiray in aad ciidamadaasi ka reebteen qori gacmeedyadii ama hubkii gacanta ee fududaa ay wateen. Waxaa nagu maqaalo ah oo aanu inta aan barnaamijkan diyaarinayna ogaanay in sidoo kale bakhaaradii aad ugu tagteen hub sitay astaanta qaar ka mid ah dowladaha Soomaaliya taageera. Haddii aad noo sheegtay, yaa lahaa hubka aad bakhaarada ugu tagteen ee sumadaha lahaa kala duwan?
Horta qoryo waaweyn qaarkood hadda Masar baa iska lahayd, sida hadda qoryaha bitanka baabuurta la saarayay iyo Turki iyo Masaari iyo u badnaan qoryaha inta badan. Waxaa hadda calaamad gooni oo loo yaqaano labadaasaan arkay, waxaa hubka la ii sheegay meesha.
Marka waxaad leedahay hubkii dowladaha kale ee caalamka ay Soomaaliya ku daaqeen ayaa la keenay Jubbaland.
Looguma talagelin in Soomaali lagula dagaalamo, waxaa loogu talagalay cadow iyo Shabaab in la iskaga xoreeyo, laakiin Soomaali in lagu burburiya loo soo isticmaalay. Marka hubkaas dowladahaasaa keenay, saasay dhahay xaalku.
Waan gartay. Waa sidee xaaladda amni ee deegaanadaasi waqti xaadirkan?
Deegaanada xaaladooda amni aad bay u fiican tahay. Deegaanadaasi waxaan is leeyahay markii hore amni bay ahaayeen. 2012-kii baa Shabaab laga xoreeyey. Hal maalin dhibaata kama dhicin, gacantooda amniga waa lagu hayay. Maantana waa sidii. Marka deegaanadaas deegaano amnigooda aan cabsi ka qabno ma weligoodna AMISOM mayna iman. Horta ma jirin, markaan dhab ahaan kuu sheego, statekan hadda Jubbaland qabaa'il hubaysan kama jirin. Marka hadda la isku daro Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waa labada qabiil, labada state ee inta badan aan gacanta hub qabaa'ilka una hubka gacantooda una ku jirin.
Way jirtaa hub badan oo qabaa'ilka gacantooda galay, shacab baa la siiyey, shacab bay ku waxeeyeen, qaar bay duurka ku daadiyeen, oo wax amniga dhibaato u geeni karaya. Arrintaas weli khatarteeda ay leedahay. Waa markii koowaad ee dadka shacabka ah hubka, inkastoo dad badan ay hubkii dib u soo celiyeen ay soo sheegayaan, sababto dadku umayna baran inay intay ishubeeyaan qaab yeelaan. Xataa waxay isku dayeen ciidanka markii meesha la geeyey dadka in qabaa'il ahaan la isugu diro. Abaabul waraadha dowladnimo meesha waxaa lala tegay, wax dowladnimo shaqa kula maaha. Qabaa'ilkii baa la iska hor keenay, waa hubkii baa la waxaynay, xataa hub ay qaadeen waxaa jira dadka inta hadda ay duurka ka qaateen inta iyagu ay siinayeen ba xataa ka badan. Marka laakiin taasi waxaan is leeyahay dadku xal baa laga gaari doonaa insha Allah.
Waxaa jirta dood adag oo ka taagan halkii la marsiiyey hubkii aad kula dagaalanteen ciidamadii ka socday dowladda dhexe ee Raaskambooni ku sugnaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiiradu waxay sheegeen in laba Shabaab ay wada shaqeeyeen, sidaas ayana hadalka loo dhigay. Toddobaadkan ugu dambeysay ra'iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale carabka markaas mar kale ku dhuftay qaabka hubkaasi loo geeyey deegaanada Raaskambooni. Sideed Raaskambooni hub ku geyseen?
Waxaa aada horta qof salo leh qofku inuuna deegaanka aqoonin waa macno kale. Deegaanka aqoonta qofku uu leeyahay bay ku xidhan tahay. Raaskaambooni waddada gasha xagee martaa? Waddada Raaskaambooni gasha ma taqaanaa? Raaskaambooni waddada gashaay Buulo Xaaji bay ka bixi, Wadajir bay mari, Dalaayad bay mari, Badhaadhay mari. Markaa kadib baa Boni Forest, Lagta Beel bay tahay, Badamado bay dhex maraysaa, mucaskaraadkooda iyo xeryahay leeyihiin bay maraysaa. Intaad Badhaadhe dhex marto, bal ii sheeg sida loo mari kara xagee? Roob baa da'aya, waa Badamada, meel la mari kara ma. Aqoon la'aanta anuu ismelihi jahli intaa leeg baa qofkaa kaga sugan yahay deegaanka iyo inuu saa u hadlo. Laakiin warqadda loo qoray baa sidaa u qoray, warqadda loo dhiibay yaa noocaa u qoray. Public bay ahayd, ciidanku dekedda Kismaayaa laga raray, satellite-kay ku jirtaa, cid walbaa arkaysay, waa sawirada waa la hayaa. Ma waxa ma yaro riya waxaas? Ani markaa ma aanan fahinba wuxuu ujeedadu tahay. Kuwa usoo qoray xataa ra'iisul wasaaraha waan ka xumahay inay weli kusii ciyaarayaan maskaxdiisa, waa dhibaato kale.
Sideed u xifdiseen xogta in hubkaasi halkii la mariyey?
Lababa xifdiyeyni, public bay ahayd. Doonta marka fiiri, dekeda waxa laga rabay qarsoomi kartaa? Ma is leedahay hadda dekeda Kismaayo waxa laga rabay qarsoomaya? Duhur baa la raray, habeen lama rarin. Taa iska ilow, taas xifdi sir ma ahayn. Maxay samayn kareen ciidanka doon la saaray iyo tiknikada la qaaday Buurgaabo laga dejinayo? Maxay samayn karaan nimanka Kamboni joogay ee diyaaradda lagu keenay? 60 kilomitr see yeeli karaan? Waxba ma samayn karaan. Doonyo kalluumaysiyo matooro 40 horsepower iyo saaran yihiin iyo qaadqaadeen wax ku warwareegayeen, 15 kilomitr ku socsoconay, wax ma qaban karaan, wax ma samayn karaan. Waka taas marka qarsoodi ma ahayn. Gal meesha doonta Google-ka, meesha rabto weydii, waad helaysaa marka la rarayo, markay baxayaan iyo kulli wax la qarinaya ma ahayn.
Marka wax xidhiir ah oo Jubbaland iyo Shabaab ka dhexeeya malaha ayaad leedahay?
Annaga Shabaab marka xidhiir naga dhexeeyo, dowladda dhexe maxay qabaan markaa shaqadeeda waa iyadaa Shabaab iyo wax walba annagu ku tumaynaa oo aan isleeyahay waxyaaba falalka qaarkood hadda dee ma doonayo in horta wax badan kasii hadlo, laakiin Shabaab annagana mowqifkana waa la yaqaan. Xamse intuu ka lahaa baa ku filan iyo Xasan Sheekhba intay ka lahaayeen Buulo Xaaji iyo meelihii wax ka dhaceen iyo shalay intii banaanka la joogay iyo intay Jubbaland Shabaab la dagaalantay wax la dagaalamayna ma jirto. Intay amni iyagu sugeen wax sugeen ma jirto. Deegaanaday gacanta ku hayaana sida amnigu yahay meeluu ka yahay ma jirto. Hal ciidan oo aan iyada ahayn oo ciidankaas Jubbaland ahayn oo la joogaana ma jiro. Marka waxaa taa iska daa, waa tan labada Shabaab iyo sidan ay yihiin iyo anna qof la yaqaanaan ahay, Jubbalandna waa la yaqaanaa ciidankeeda, dagaaladay galeenna waa la yaqaanaa. Taa marka Shabaabka cidda u dhowaan hadda kama hadli karo.
Madaxweyne, halkan waxaan ku hayaa laba warqadood oo la xiriira soo qabasho, amar soo qabasho waay. Tan waxay ka soo baxday Jubbaland ayay ka soo baxday, tanna waxay ka soo baxday gobolka Banaadir. Middan waxaa ku qoran in la soo qabta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, tanna waxaa ku qoran in la soo qabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadiina yaa eedeysana ah?
Cidda eedeysana ah waxay ka soo caddaan doontaa taariikhda qori doonta. Axmed ha soo qabata maxkamaddu, kuwa criminalka galay bayna xataa soo qaban karayn. Maxkamadda hadda gobolka Banaadir inay ha soo qabato kuwa iyagu dembiyada loogu talagalay in la qabto yayna qaban karayninba. Anu waxaan is leeyahay markaan kaftamo in labada hooye magacyadooda la barto unbaa muhiimaddu ah, sababtoo awoodda ay hadda Axmed Madoobe kusoo qabanayaan waa mid kaloo iska waxaysan.
Haddii maanta aniga ay soo qaban karaan, anna Xasan Sheekh waa soo qaban karaa. Okay. There's no difference.
In dad badan la yaab ay ku noqotay warbaahinta caalamka si weyn ayaa loogu falanqeeyay in laba dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada dowlad xubnaha ka ah ay midba madaxweynaha soo qabta la leeyahay. Arrintaas soo lagama wanaagsanay inaad ka baaqsataan?
Yaa bilaabay? Yaa bilaabay? Ku weydiiye, yaa bilaabay? Dowladda federaalkaa bilowday, soo maha?
Waan gartay, ha.
Caqliyadday ku keeneen hebel soo qabta, horta inayna iyagu ismiisaan awoodday leeyihin inayna garanaynin, sooma inay asal tahay. Taas iska daa markaa, iska ilow taas, forget.
Wax cabsi maku maalinta warqadan ay soo baxday ilaa maanta wax cabsi ah oo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabata ma kusoo gashay?
Haddii iyagu badbaadaan ba ayaan leeyihin in aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasa anigu waabaan aqaana waxaan ka shaqeynaya, iyagu waxay ka shaqeynayaan ma yaqaanaan.
Hay. Marka waxaad leedahay wax cabsi ah oo ay kugu haysa ma lahan in lagu soo qabto
Inay soo qabtaan. De hor sharcigii bayna garanaynin. Siyaasad baan isku haynaa, criminal ma ihi moogta. Hadday criminal noqoto, iyagaa criminal oo waxay ka shaqaynayaan. Oo maanta dadkii fiiri, marka hadda dad la cunaqabataynayo oo ciqaab wadareed loo samaynayo, ood arkaysa shalay xildhibaano laga celinaya garoonka, oo maanta aad arkaysaa garoonka Doolow iyo Baar Dheere iyo Garbaharey iyo laleeyahay cidi kama degi karto, oo laleeyahay Kismaayo garoonkeeda xagga iyo xaggaa loogama bixi karo, oo garoonka Kismaayo laleeyahay diyaaradda jaadka keliya Nairobi ka iman karta, drugska jaadkaa la keeni karaa, oo intaasoo dhibaatada lagu oo weliba qol yar intii lagu samaystay garoonka Muqdisho laleeyahay adu yaa tahay iyo xageed ka timid iyo maxaa tahay iyo la weydiinayo, waxa ka dhimanaya lagu samayn lahaa waa makaasaa criminala oo in sharci la hor keenaa oo wax la weydiiyaa mise waayo de hor sharcigu waayo ciddu qabanaya maanta? Cidda sharcigu qabanayahay waa cidda shalayna lahayd annagu dad waxba ma waxaynayno, maanta xildhibaanadiina samaynaya waxaa aragti ku samaynaya, shacabkay u daahayaan waayo ya taa. Marka waa su-aal aan is leeyahay cidda criminal ee maxkamadda u baahan tahay in la saaro waa in la ogaado.
Wixii ka dambeeyey dhacdooyinkii Raas Kamboni ilaa iyo maanta la joogo, wax waan waan ah oo lagu daminayo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland ee socda hadda amaba dhacay manala wadaagi kartaa?
Annagu mar walba waan diyaar baan u nahay, wadahadal baan diyaar u nahay, in la saxo khaladka yaan rabnaa. Waa waantaan rabaa, maaha midaan ama xoolo ku doonayo ama aan kan ku raadinayo. Waxaan dhacaya khaladkan in la saxaan rabnaa, Soomaali inay isu timaado. Hal arrin bay hadda waawaantu noqon kartaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta shirweyne qaran in la isugu yimaado, Somali peace process in dib loogu celiyo oo Soomaali isu timaado oy wada tashato oo waxay u dhan tahay ay ka wada hadashay maanta u baahan tahay. Wax maanta wada hadalka maanta la gelayaay waa in Soomaali timaado, isu timaado, ay tashato. Taasaa asal.
Ma jiraa wax waan waan oo dowladda Kenya ay wadda oo hadda labada dhinac la isugu soo dhaweyn?
Dowladda Kenya way isku dayday, laakiin dee nin meelu cadday meeli ka madow. Madaxda Soomaalidu iyo hadda madaxweynahan diyaaradda saaran aan ka degeyn ee maalin walba 360 digrii wareegaya, dowla heblo tag, 360 xagga wareeg kan same xagee waa maanta dowladda Soomaalinimadii in la badbaadiya maanta u baahan, dowladnimadii Soomaaliya badbaadin u baahan. Waka oo maanta laga hadlaya keliya waxa weeye international aan u sheegay, si cadna aan u sheegaya, Soomaaliya waxay u baahan tahay shir dib u heshiisiin, shir Soomaaliya dowladnimadeeda dib loogu soo celinayo, shir guud oo la isugu yimaado oo dadka eliitka ee Soomaalida iyo siyaasiyiintu ay kaga tashanayaan ama mucaaradka oo shalay wixii Farmaajo uu diiday. Horta fiiri dhibkana haysta Xasan Sheekh, wixii uu shalay Farmaajo ku diidanaa koobi buu yidhi. Taliyaha nabad sugid waa kii xilligaa u joogay, taliyaha ciidanka waa kii yani dowladnimadu sidii wax walba koobi buu yidhi, weliba maas wax kusii daraya. Markaa dowladnimada Soomaaliya waxay u baahantay in dib loo tashado, wixii lagu heshiiye waa in dib loo waxeeyo. Kama fursan doonto xataa qabaa'ilkii in dib loogu noqdo, qabaa'ilkii in dib loogu noqdo xataa kama fursan doonto. Marka wadahadalka la gelayahay waa wax aad u adag oo u baahan in Soomaaliya dib u heshiisiin iyo siyaasad dib loo galee sida hadda ay ku jirtaay. Xasan iyo Axmed baa la wada hadashiinayaa, meesha ma taalo.
Waxaad sheegtay in aad saaxiib beesha caalamka iyo saaxiibada aad u sheegtay waxaad u baahantay. Markii ugu dambeysay oo lagu yimaado wadahadal dowladda dhexe ee Jubbaland goormay ahayd ood noo sheegi kartaa maanta?
Wallahi safaaradaha waan wada hadalaa, mar walba waan isla soo qaadnaa, laakiin keliya waxaan sheegay waxay tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Wax maanta lagu aamini kara dowladda maanta jirtaa ma jirto, laguma aamini karo waxba.
Hawadii baa shalay gacanta loo soo geliyay, soo maaha? Maanta laguma aamini karo, waa arkaysaa ciqaabtay ka samaynayaan. Hubkii laguma aamini karayo. Qabaa'ilkii iyo mujtamacii waxay ku samaynaysaa waad arkaysaa. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ba maanta iyagoo reerahoodii u baxay, guryahoodii la baabi'inaya, la duminaya, maanta aan wax ku dagaalamaya aan la heli karin. Dowladnimadii Soomaaliya oo dhan baa burburtay. Somaliland baa maqnayd, Puntland u joojin mayno, Jubbaland u joojin mayno, dee Koonfur Galbeedna beri loo joojin maayo, Hiiraan loo xagee yaa loo joojinaya? Marka dowladnimada Soomaaliya dib in dib loo aduuday u baahan tahay oo dowladnimada Soomaaliyeed.
Haddii maanta wada hadal albaabka wada hadallada la furo, waxa ugu yar ee aad aqbali karta inaad kula fariisato dowladda federaalka maxay tahay?
Sideedaba dowlad federaalkii anigu waxaan ku wada fadhiisan karaa dowladnimadii Soomaaliya dib ha loo soo celiyo. Sharci baan heshiis ku nahay, dastuurka aan ilaalino, ama kan state level ka noqoto ama kan federaalka ha noqdo, sharciyadda aan ka wada hadalno, Soomaalina meelay ku dhantay aan ku wada hadalno.
Madaxweyne, faahfaahay sharciyadda aad diidan tahay aad rabta in dowladda federaalka ay kusoo laabata muxuu yahay?
Way hadda wax walba way ka tallaabsadeen.
Waan gartay.
Xero walba way ka baxeen. Oo waxaan shalay saddexdan uga soo baxay baa ka mid ah. Wax walba way ka baxeen, horta ha ku soo noqdeen wuxuu sharcigu siinay.
Waan gartay.
Waka.
Waxaa jira guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha iyo doorashooyinka iyo xuduudaha ayaa hadda howlo dardar ka wada dalka, oo ay sheegayaan amaba ay bayaanbo badan ku sheegeen in ay diyaar u yihiin in golaha deegaanka doorashooyinkooda ay qabtaan, doorasho qof iyo cod dalkan ay ka hirgeliyaan. Golaha wasiirada iyo dhammaan madaxda waxay ku celcelinayaan in dalkan uu doorasho qof iyo cod aadi doono. Kalsoonida aad ku qabto guddigaasi ka waran?
Haddaan kalsooni ku qabo, shirka kama soo baxeen. Waa zero. Maba wax iyaga laftooda is ogba, kuwa guddida laftirkooda inayna sharciyadna lahayn, waxay ku shaqaynayaan ayna jirin, iyagaa is og. Marka waa Cabdulla Shideeye wey, Bakaaraha laga samey.
Marka wax kalsooniya oo aad ku qabto malahan guddiga?
Iyagaan kalsooni isku qaban, ani maxaad ka sheegaysaa?
Waxay leeyihiin Jubbaland ayaanu ka qaban doonaa golaha deegaanka doorashada.
Wax Soomaali leedahay baa laga shaqeeyaa, wax shirkad iyo kambani leeyahay lagama shaqeyn karo. Taas iska ilow.
Marka guddigaasi ma aqoonsanid haddii doorasho dalka ay ka qabanayaan, xitaa haddii ay noqoto doorasho dadban?
Sinaba guddigaas sharci uma laha. Guddi annaga guddi baan leenahay, guddi heer dastuurka wax qeexaya, say guddiyadu yihiin bay ahaan karaan, laakiin anaa soo yeedhinayo oo saddex laba kala baxayo, hadda anaa soo qortaydaas xagee laga cayaara? Taa iska ilowsha.
Maxay xubin ay ku leeyihiin guddigan hadda dhisan Jubbaland?
Waxba kuma laha. Waka guddiga liis kulli Xamar baa laga qortay, dadka qortayna weydiiya. Inaan ogaado xataa muhiim maaha. Xataa qof aan ka aqaana ma jiro.
Waa hagaag. Madaxweyne, in muddo ah ayaad siyaasadda ku jirtaa, gaar ahaan aad hogaanka Jubbaland haysaa 13 sano iyo xoogaa. Muddo xileed cusub ayaad hadda haysataa oo 5 sano ah. Waxaa laga yaabaa celcelisaan 18 sano in aad ku gaartay siyaasadda Jubbaland. Dadka reer Jubbaland su-aal ay isweydiinayaan oo ah: goormaa ayuu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam siyaasadda ka bixi doonaa?
Waad mahadsan tahay. Su-aashaas horta waa su-aal iska tiro badan oo mar walba soo noqota. Deegaankani horta waxay ahayd deegaanka hogaamiye kooxeed iyo dagaal sokeeye cid waliba ay ka shaqaynaysay. Waa deegaan dhib badan, Soomaali oo dhan baana degan. 4.5 Soomaalida meesha wada degan. Dagaalka qabiil iyo dhibka u badanna meeshu ka jira. Maalintii aan qabanay 2013-kii, markii noogu horreyseen hadda deegaanka aan gacanta ku qabanay caasimadda kumeel gaadhka, ilaa maantana dowlad kastoo timaada waxay doonaysaa inay noocay hogaamiye kooxeedyadu u fakarayeen ay u fakaraan. Annaga waxaan doonayaa, xoolana kama doonay, wax inaan dadkan legacygan ka tagaya inay noqoto wixii ani inay iga dambayso ay sii jirto. Taasaana ka shaqaynaya insha Allah inaan deegaanada maqana wixii tallaabaan ka qaadi karo, oo aan ku leeyahay dowlad Soomaaliyeed maanta 120 qori bay dowladda Xasan Sheekh teeramkii hore ugu sheegan kartaa Jubbaland inay u geysatay oo aan ka wax dowlad Soomaaliyeed waxba kuma anaan laguma darsan. Haddana waxaan isku dayaynaa inaan tallaabadaan qaadayna aan wuxuun samayno, deegaanada maqana sidaan ku xoreyn lahayn, waddankana aan isku furfurin u samayn lahayn. Markaa kadib baa wixii go'aana insha Allah ka hadli doona, sheegi doona.
Marka waxaad leedahay Jubbaland haddii ay toosto waan siyaasadda
Aniga waxaan u baahnahay inay sii jirto. Ma doonayo inay gacan dambe oo qabaa'il iyo hogaamiye kooxeed ku dhacdo. Shalay bay ahayd adiga Xashaq dagaalku nagula jiray 2013-kii, askartii wada socotay inay dagaal galeen oo qaabka labadii sane dambaan heshiisay. Farmaajo hal sano kadib dagaal buu galay. Xasan Sheekh hadda waad arkaysaa. Marka waa dhibaato la diidayo oo qof waliba uu ka shaqaynayo deegaankan iyo yani wixii shalay la isugu haysta un wax lamida inay iska tahay. Marka taas waxaan is leeyahay Waan ka gudbi doonaa.
Haddii berrito aad siyaasadda ka fadhiisato, Jubbaland meel ay cagaheeda ku istaagaysa ma joogta hadda? Halkeenu joogna? Halkuu maamulkan jooga?
Way fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Maanta wax badan oo horumar ugu jira deegaanada maqan iyo inta socotana waxaan isku daynaa annagoon hadda dowladda waxaan ku xisaabtamayn inaan waxaan ka qaban kara ka qabano, insha Allah.
Waxyaabaha kale ee dadka faraha badan ay kuga eedeynayaan amaba ay muhiim ka tahay in la ogaado, madaxweyne, waxaa ka mid ah Jubbada Dhexe oo ka maqan gacanta dowladda Jubbaland. Maxaa kaaga qorshaysan deegaanadan?
Jubbada Dhexe horta waa meesha maska madaxiisa uu yaallo, iyadoo asbaabo badan ay sabab u tahay. Haddii dowladdii Soomaaliya gaariga Saakow qaraxa laga qaado la geenayo Xagardheer, Xaradheere, ay waxba nagala qaban lahday oon kalaanahay, war xataa bal dagaal annagaa holding force ciidanka haynaya annagaa keeninayo dagaalka nagala qayb qaata, intee leeg baad umalaysaa inaan keligana qaban karayn? Waa wax culus, laakiin hadda annagaa isku tashanayna. Waxaan wax badan aada uga shaqeyn inaan bal waxa dowladnimada Soomaaliyeed la ku leedahay inaan samayno hadda, laakiin isku tashiga nagama dhaafi doonto, waan gelaynaa insha Allah.
Maxaa kaaga qorshaysan? Goormaad is leedahay dagaal ha lagu qaado Jubbada Dhexe?
Wallahi haddaba
Waxaad sheegtay in madaxa masku meesha yaalla, madaxweyne, dhowr jeerna waad ku celcelisay.
Hadda fiiri, marka ayna fashilinayaane Afadow iyo waddada Afre, waxay ahayd baysku inuu Afadow noqdo laga duulayo, sababto Afadow markaad joogto Jilib waxay ku jirtaa 120 kilomitr, Bu'aalana waxay ku jirtaa 120 kilomitr, Kismaayona waxay ku jirtaa 120 kilomitr. Waa meesha marka hubka ah ee la doonayo inaan base intaan ka dhigna, aan barnaamijka isu furno oo logisticada ila dekada ka imanaysa aan wixii isu gudbino mar walba. Marka haddii dee dhaqaalahayaga aad ogtahay siduu yahay, wax walba aad garanayso, haddii dowladnimadii Soomaaliya waxba aad ka faa'iidi weydo, soo caqabadeeda ma laha. Ilaa annagu haynta ciidanka hadda ugu hadda deegaanadan gacanta ku hayno o dhan, ciidanka haye ee hadda gacanta ku haya waa ciidan Jubbaland. Haddaan hayntii iyo xoreyntii iyo intaba laysla gaadhin, oo weliba inta hadda dowladaha qaarkood naga caawinayaan ay ugu roonta, waa nasiib daro, laakiin annaga hadda isku tashanayna insha Allah.
Wahagaag. Dadka waxay leeyihiin reer Jubbaland, Axmed xoole iyo xoog wixii uu hayay waxa uu geliyey ciidamo adag ayuu dhisayaa, laakiin adeegyadii kale ee dowladda gaabis gabaabsi ayay yihiin.
Magaalada Kismaayo hadda adiga joogtay, maxaad adeegyada bulshada ka aragtay maanta? Wadooyin ha noqoto, isbitaallada ha noqoto, yani institutionada qaabka loo dhisay ha noqoto, meelahaad soo martay darra hadda meel baad joogteen. Taas waa moota wixii la sheegaya iyo wax dhabta waa kala laba. Waka dadku basic nolosha basicaaba mayna jirin.
Maxaad noo sheegi kartaa ee aad qabatay hadda oo muhiim ah oo muuqda? Ii sheeg, madaxweyne, oo aad hal iyo labana dhihi kartaa. Waxaan soo arkay mashruuca biyaha, waan soo aragnay, laakiin bal barnaamijyada aad wax qabad ka muuqda ee maanta Jubbaland ay haysato maxaa ka mid ah?
Magaalooyinka inta badan isbitaallada iyo waxbarashada iyo inta waa laga shaqeeya, jidad baa weheliya hadda qaarkood, mashaariic beere iyo horumarin baa jirta. Kismaayo hadda soo caasimadda kumeel gaadhka maaha. Waagii dowladdii dhowr iyo siddeetankii waxaa la siiyey mashruuc baa laga keenay Yoontoy, biyo aada daciif u ahayeen. Maanta mashruucaas biyo gelinta ee hadda laga samaynayaay Soomaaliya kama jiro mashruuc intaa la meelu ka jiraa ma jirto. Hadda webiga looga keenaya biyahaas. Mashaariic aad badan dadkii baan u samaynay dibudejin waan wax samaynayna. Magaalooyinka kulli hadda basic nolosha asaasiga wax badan baa iska bedel. Garsoorkii baa jira, waxbarashadii baa jirta, caafimaadkii baa jira, wadooyinkii baan ka shaqaynayna, garoomadii baa laga shaqaynaya. Intaasoo dhan waa wax la taaban karo. Institutionadii dowladda oo dhan baa maanta wada shaqaynaya, xafiisya ay leeyihin ku shaqaynaya. Oka maanta magaaladan hal jid bay lahayd, maantana intee laami baa ku taal. Oka.
Madaxweyne, waxaa jirta hadal 2022kii uu sheegay agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo uu ku sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu yahay kansarka siyaasadda Soomaaliya. Hadalkaasi maxaad ugu jawaabi lahayd?
Wallahi Fahad wiil yar oo dhalinyaro ah weeyaan oo rumaysan xal waliba inuu lacag ku jiro, caqligiisu lacag uu yahay, xalka lacag u arka, dareenkiisu lacag yahay. Marka waxba hadda Fahad waxaan kasii sheegay aad ma ninkaas lacag baa la yidhaha. Principal wuxuu u yaqaanaa wax walba xalkiisu inuu lacag lagu xallin karo, hebel lacag ka soo qaad, lacag lagu sameeyo. Marka Fahad siyaasad waxba laga weydiin. Marka Fahad anigu igu yiri lacag qaado, sidan yeel, haddaad diidana sidan aan yeelina. Marka wuxuu arkaa nolosha dhan iyo siyaasaddu inay lacag tahay. Marka lacag ka samee, lacag u isticmaal, lacag ku gub, lacag kan yeel. Waa saaxiibkii Farmaajo hadda la weydiinaya Fahad wuxuu. Marka ma raba inaan intaa ka badan ka idhaahdo.
Madaxweyne, Maxaa kuu xiga Jubbaland 2026-ka? Ma laga yaabaa inaan kugu aragna musharax Villa Soomaaliya?
Xilligeedaan ka hadlaya, waraad soo.
So hadda ma ka hadli kartid?
Maya, xilligeedaan ka hadlaya.
Waa hagaag. Barnaamijkan, madaxweyne, intaanu soo xirin, ma jirtaa waxaad ku dari lahayd oo muhiim u ah barnaamijkan ama wax ku kordhin lahaa?
Waxaa muhiima oon ku darayaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland cunaqabataynta lagu hayo ee la ogyahay inayna aniga saameyn igu yeelanayn iyo maamulkayga, wasiiradeedu way bixi karaan, saacadday rabaan bay aadi karaan, ee la ciqaabayo iyo xabsiga qolka laga samey airportka Muqdisho ee laleeyahay weliba qabiilkee tahay iyo maxaa tahay, xataa xildhibaanada ay baxsan laayihiin.